Badanaa Mudane Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkeennii Mujaahid Xuseen Maxamed Caydiid. Waxaan halkan kale ka salaamaynaa dhammaan xildhibaanada, guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle Mudane Sheekh Cismaan Barre, dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay marka hore mahadihay ka gaarto. Waxaan ognahay inaad beeshaan ka dhalateen, halgamayaalna tihiin, taariikhdana idin xusi doonto insha Allah. Markaa taa ka gudbo, waxaan mahad iyo goobaadin u jeedinayaa baarlamaankii sharafta lahaa ee ra'iisul wasaaraheenna iyo xukuumaddiisa annaga ay nagu matalayaan, ee duqa gobolka Banaadir ugunagu matalaayo, xildhibaanadeenna ay nagu matalayaan. Ku darsigii ay dowladda ugu dareen waa soo dhowaynaynaa. Marka ugu horayso, haddaan nahay beesha Hawiye, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka. Waxaan leenahay, haddii la yidhi Hawiye nabad ma rabo, Hawiye madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa dhammaan nabad bay rabaan, nabad bayna u baahan yihiin. Rabitaanka mas-uuliyiinta nooga wakiilkaa beesha dowladda federaalka ayaa nooga mas-uula. Waa inay ka tusaale iyo tala qaataan haddii aad tihiin beesha caalamka, mas-uuliyiinta beesha ku matalaya xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Hawiye, nabad baan u baahannahay, nabad baana rabnaa sidii hore loo sheegay, laakiin waxaan taageersannahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo ay mas-uuliyaddeenna nooga yihiin Mudane Maxamed Xuseen Rooble, duqa magaalada Muqdishona uu mas-uul nooga yahay. Ayagaasaan taageersannahay. Maanta talada walaalaheennii shalay haayey ee Hotel Jasiira ku shiray sidaan aan kugu sacbinayne, maantana walaalaheen u sacbiya. Waa inaan u sacbinaa walaalaheen maanta nagu matalaya dowladda federaalka. Waa inaan ka dambaynaa, talada uga dambaynaa. Saan shalay uga dambaynay aya idinkay kaga dambaynaan, ayagana maanta uga dambaynaynaa insha Allahu. Hal yaroo tala, hal yaroo aan leeyahay beesha Hawiye maanta, maadaama mas-uuliyiintiinnii iyo madaxdeenni aa fadhideen baarlamaanka federaalka Soomaaliya beelaha lagu qaybsaday, inkastoo ani aan taageersanahay Waxaan ku soo gaabinayaa hal yaroo kaftana. Walaalayaal, baarlamaankaas aniga aan taageersanahay ka beel ahaan matalaad kuma lihiina Hawiyow, matalaadaasna waa idinka sogeynaa haddii Ilaahay idmaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.